Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, gabdhihii qurux badnaayo. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore oo daawo jirteen. Maanta waxaan soo aaday safar yar oo aan usoo baxnay oo family safar oo aad iyo aad meel u cajiiba aan ku imaan doono. Dadka intooda badan baabuur ayay qaateen, laakiin aniga iyo saddex kale ayaa waxaa ku ballanay inaan bas ka qaadano, maadaama ay meeshu tahay meel loo soconaya 2 saacadood camal ama saacad iyo bar mataqaanaa, sidaan jawi usii galno. Marka group aan bas kusoo qaadanay, baskaa soo raacnay, waana kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dhannahay. Normaalka ayaa soo galay. Waxaan kasoo gatay shaambooyin madaxayga loogu talagalay in lagu dhaqo. Ani madaxayga keratin ayaa marsadaa oo aan ku liibaanay, soo marka madaxayga shaambooyin qaas ayaa lagu dhaqaa. Subway aa imaanay, malaay aan kasoo qabsanay, because dadkii adeega soo adeegaya oo adeega naga daba keenaya way naga dambeeyaan, weli Taboori ay ku maqan yihiin. So waxaan diidayaa in nagaan sii baahano inteena soo hormartay. Baska kabacdi geedahan ayaan soo dhex marnay oo aad iyo aad miro uga buuxaan oo aad iyo aad cajiib u ah. Maanta waxaan soo aadnay baadiye. Waxaan rabnaa inaan soo tijaabino nolosha baadiyaha. TV la-aan, internet ma jiro. Waxaan ku dhahay in lawada sheekeysto, lawada farxo, lawada qoslo ayaa usoo baxnay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like garee, channelkana ii subscribe gareed, gacmo furna aa kusoo dhawaateed. Haddaa i weydiisid meeshaan lacagta lagu bixiyay, anugu dad baa marti ahay, ma garanayo horta inta lagu bixiyey, laakiin waa lacag badan, lacag yar ma noqon karto, because gurigu aad iyo aad u weyn yahay. Cuntadeena anagaa wadano. Baadiyahan ayaa soo degnay. Ala walaalayaalo, meeshaan ayaa igu siiya aqal Soomaali, teendhadeeda kor ka saarto, dhowr neefoo ariya, laba neefoo lo ah, hal geeloo rarto. Waxaan ku dhaha beer yar ka samaysto. Alla noloshan adduunyada Ilaahay waxa nolol lagu nool yahay, nolosha aan ugu jacaylka badanahay waa noloshan. Finally waa imaanay, alxamdulilaah, Ilaahay maad u sugnaatay. Meeshu aad uma dheero, laakiin waxay saacadii baru qaadatay. Laba basaan kala bedelanay, cabaaraa cunto iska cunay, santaraa soo marmarnay, waa soo baashaalnay, waa soo sheekaysanay, waa soo qosolnay. Meesha annaga bay noo xiran tahay. Guryaha intaan la eg ee meesha intaan weynin la egu annaga ayay noo xiran tahay, annaga ayaa iskale. 3 habeen ayaan joogi doonaa iyo saddexdooda maalmood. Soo Khamiista ayaan ka noqon doonaa, Isniintii ayaan imaanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshaan jawiga ka jiro iyo cajiiba ka jiro, wallaahi waa u bagay, waa u bagay. Sanadkiiba hal mar ayay isku soo raacaan faamiliga dhan, ilmaha dhamaa lasoo wadaa, way isku wada imaadaan, wiilasha gabdhaha qabo, wiilashu gabdhahay qabaan, waxa dhan ay soo wada raaca, ayeeyaal iyo dayaal, waa la ballaaran yahay. Kabacdina waa la wada sheekaystaa, waa la wada farxaa. Cuntada group groupaa loo kariyaa, group ilmuhu dabaal siiyaa, group ilmuhu socod u wadaa, miraan guranaa. War waxaan dhahaa meeshaan waa meel jawigeeda cajiib yaha, laakiin aniga iyo labadeedii ukumood ee farqaha ku watay waa markii noogu horeysay ee aan imaano dadkan, laakiin sanad kaste hal mar ayaa u go-an inay meesha imaadaan. Meeshan hilib ayaan ku duba doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maalinta aan baxayno ayaana la dubi doonaa saa u malaynayo. Jikadu sida tan ayay u weyn tahay. Guriga ayaa ina tusi doonaa. Waxaasu midiya ayaa meel kasta ku dhegan. Jikadu waa weyn tahay, waa kaala iska arag, wax laga sheekey karo iyo wax laga hadli karaba maba ahanba. Aniga habeenkii xalay ah geedaan dhex seexda. Horta kowdhaha guri alwaax alwaax gudaha ka hena waa ku hurday. Hurdada aan seexday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahu ha idilin anuun baadiyaheeni Soomaaliya teginin oo roob ka da-a dayra oo caanaha la lulaayo oo waxaan dhaha dhiilaha la cugaayo. Inkastoo laygu yiri dhaqankeena wobi isdhala rogo, hadda dhiilana caan laguma shubto, dhambalna lama sameysto, geelna lama raro. Dadka waxaa layiri wallaahi ummad waxaa ugu xunaan dhahaane ummadda dhaqankooda ka guurto. War dhaqan cajiibahan haysanay oo aad iyo aad u caafimaad qabay, dhaqankeena dib ha loo soo celiyo. Meeshan biyaana taalo, waa qol dhan oo biyaano iyo muusig loogu talagalo, tiyaatar camana. Aniga labadeeda cunugna waa kuwaana, ani gabadhaydii warsamaa noo garaacaya biyaanada ka baxa baay macaan. Waxaan dhahay hoognayo tubtani waa iska futagadoonay. Wiilkay wuxuu yiri, "Hooya, meeshaan ka wareeg." Waa qalanjayaablo hee quruxiyo Ilaahbaa u dhameeyey qaaye, ileen way qarsooneed. Bahal heesaha laygugu tuuraa baagad.
Maasha Allah tabaaraka. Dad baa badda u socdo, dad baa badda dad baa laga celinayaa, laakiin anuu badda uma socdo walaala. Baatigaa iska soo bedela, qolkayga leysiyaa soo hagaagsanaa, aniga ukumahayga aan wato waa soo carafsanaa, aan ku dhahay baati aan soo gashanaya, go-eygaa soo hoganaa, dacasaan soo gashanaa. Dadka sheeko kuma kabaayano, dabeecadeyda aqaana. Alla bari baan kara rabaa sabta galabta anaa isku qoray. Waxaan dhahaa meeshan warbaa kasoo socda insha Allah haduu Ilaahay rabaa. Meesha hadalan daldalaya dhoona waxa aan sheegaye, laakiin kulley warbaa idiin waday aad iyo aad u cajiibanaa. Rooseetadii aan afka marsada, gacmihiina waa isku soo tixay. Anigu sidii bilaadano mara waxaa la yidhaha wax cusub haddaan soo gata xataa hafta inaan ta gashado habeenkii la seexdo. Walaalo, dulqaadka iska badiya abaay, dabeecadeydana igu ixtiraam iyo caadooyinkeyga, adigana sidoo kale waan kugu ixtiraamaya insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Walaale, ani kaba haddaan soo gata xataa kaba haddaan ku seexan karin barkintan hoosteeda gashadaa. Waxaan ku dhahaa xaaladahaygu aad iyo aad ay u xun yihiin. Dadka aan la joogana waxaan u malaya inaan wax kasta xaq ugu leeyahay, Ilaaha iga soo qaadee. Marka waa idinkaasaha indhahay kaaleyska arag qolkeyga imaado, qolkaana leysiiye walaalo, isgoobaa leysiiye. Waxaa lagu yiri no more marti iyo iska daba wareeg abaa, qolkaaga xaaqo aday ilmahaaga waaba naga baanta. Sariirtaas hoose waa hundarishu aniga ku seexanaa, korna hadday rabto kaamilaha kaa fuushaa liigura, haddii kale dharkaaga dhigdhigo aday kuu taala. Mees qaanada ii taalo, qolka gudihiisana laba sariiroo kale isaara. Hataa war meeshaa nimcaa ka jirto, miis xataa waa yaalaa kursigiisa, musqul yaroo meesha hadda aan taagan dhabarkayga xoog bahalo musqulabaa iigu taala. Musqusha qubayska kasoo derbigan kale ku dhegan tahay, guryahay u dhexeysaa. Wallaahi meeshaan waa ka helaan ku dhaha. Waagi hore markay dhahaan meeshaasaan aadayna, alla baaya in raaci ma, hadda anaa dadka ugu horeeya. Ballan Ilaahan ku qaadan ku dhaha inaan sanad kasta soo fakado. Yaa abaay, free diidaay, cid diidaysa male, free ma jirto, laakiin ayaga iga bixinoyaan. Hadii maqlaan umaleynaan ay igooyaan kuwa ay dhahaan balaaya ku aragte doqonsana naagto. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaanadaha dharkayga ku gurana abaa, waxaan wataa cataro yaroo daahida iska marmarina, go-yaasheeda waa wataa, waxayga anaa samaystay. Kursigaasuu ii leeyahay oo banaankaas aan ka fariisanayo, koobkayga soo qaadanayo. Halkaas arkaydina waa jikadii iyo fadhigii iyo qolkii biyaanada iyo qolkii kale. Jikadii aa imaaday, adeegii aa yimid walaal, digsigaa dabka saara, waxaa karinaya 5 kiilo oo hiliba iyo 5 kiilo digaaga iyo 5 kiilo bariisa. Laa ilaaha ila Allah, ma nooli, laakiin waa lee caawinaa, kaligee ma aha, saddexaa jikada ku galna. Allah adduunyada Ilaahay sabay u jeceshahay wax fariiya, laa ilaaha ila Allah. Wallahi laakiin fariida ah saa ii malaysa waan ka fiicanaa, saa wax u karinayo. Akaasa aniga gabdhihii kale jikada ku jiro, digaaga soo dhaqa, 5 kiilo hiliba, 5 kiilo digaaga, 5 kiilo bariisa, saddex xabo ansalaato ee saddex xabo qajaara, 2 liitar oo cabitaan, 2 kiilo moos. Tiradii ka badan aada u badannahay. Marka waa kaasa meeshaan imaan qofta uur lahaa jirto, ayadu saaxiibada uusey waatan salarkay ku fiican tahay jarjarkiisa, ma fahanteen? Marka saaxiibada uusey caloosha ka salaaxay ayeeya oo ah beebigaas uu soo socdaa. Ayeeya macaane, nabad kusoo dhalan dhahooya. Beebi Idrisa loo bixin rabaa, walaalkiis ka weyn Aadan baa la yiraahdaa. Waatan ahan ku dhahay garo sokorkia soo karsanay iyo qudaartii. Waxaan ku idhi waa layla karinooyaa abaa cuntada. Meeshaana waxaan ku dhahay adduunye kala wataa, hilibkii iyo digaag intaa haf siiyey, abkay qudaar mariya soorin iisoo duuba iska ilo walaalo, meel kasta ka dhididay. Soo digaagii oo miidmiiday oo kaale iska arag ah aa dabka laga soo bixiya. Yes, hafta baa in la cuni doono oo laysku guri doono. Waa kanaa dabka aa kasoo bixiya, haddana kan kalaan geliyey. Yes, waxaan dhaha maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaan maxaa ku jira maka seesaan? Allah hoogaya, holac badana hilibkaa ku jiro, digaagana qaybtaasaan kasoo bixiyey, hilibkana waa kasoo ku jira meeshaan. Wax ali wixii bakeeriyaha yaalo, cuntada meela saaray leedahay oo laga soo doonto. Qofku cuntada kariyo halkaas ayuu cuntada saaraa. Bariiska waa laga soo tuuray, waa ujeediin, kaale iska arag ayaa loo kariyay. Saxamadu waa adduunya iska buuxda. Waxaan ku dhahaa gaaladaasay wax u kala organiser gareysteen. Allah abo Warsame Cabdiyo, ilaa kuu naxariiso. Abaayaalo caadi ma aha. Waatana jikada abaa, hilibkii, bariiskii, digaagii, qudaartii, salarkii aa lasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee qeybta meeshaan ka xaggeeda waa miiska cuntada, waa la wada fadhiyaa. Soo qof kasta fariisoo dhaqdo, diyaar wuxuu u yahay inuu cuntada saf usoo galo, soo doonto. Soo waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta soo garaafa cabitaana, qaadooyinkii, wax kasta halkan ayaa la saaray. Anugu hadda gurigaa koraa waa soo qubeysanaa walaalo, baatigeyga iska soo bedelaa, waa soo imaanaa, cuntada wax ka cunaa, mafahanta?
So maasha Allah tabaaraka raxmaan, saacadii bare nagu qaadatay because jikadu waa jikooyinka maqaayadaha weyn loogu talagala. Cuntada kow ay kala siinaysaa neef ari haddii xataa la geliyo, hal daqiiq gudihiis neefkaas ariga oo kala daataa soo baxaayo. So labadan saxni arkaysiin laba lamid aha qaybta kala saara because meel lagu tixa malemkii labadaas la dhameeyo ayaa labada kale lasoo gelinaa. Okay, laba saas iyo laba bariisa ayaa qaybs kale ku jira. Waatan islaantii ku laata. Cuntada waa la cunay, jikadina waa la hagaajiyay, alaabtina waa la kala xareynaya. Jikada waa ujeedeen, meeshaas qaadooyinka ku jira, halkaas saxmada ku jira, wax kasta qoraal ayay kusoo qoreen. Waxaan ka codsanaa muuqaalkiina ilaa garee channelkan iyo subscribe gareedin. Haddaa family aada u ballaara ah haysataan, abaayo macan oo rabtaan meesha inaa imaatiin, waqti qurux badan ku qaadataan, waa inii weydiin karaa abaayaal insha Allah tacaala. Qaabkay u kareeyeen iyo qaabkay u mareen commentiga iigu soo reeba insha Allah. Aad aad u mahadsan tahay. I hope inaa muuqaalka ilaa garee channelkana iyo subscribe gareed. Waxaan ku maqnaa doonaa mi 3 beri, saddexdaas berina hawo fresh soo qaadan doonaa, kabacdi Norway oo noqon doonaa. Walaalo, iskuuladii baa noo bilaabanaya. Irjici al asli ee ka dhacayso routinkeyga waa u xiistanaya now. Aad aad u mahadsantihiin. So meesha anaga shay maana keensan walaalo, shay kasta waa iska biiraacineynaa. Marka aan baxeyna iyadoo nadiifa nagala rabaa, shay kastana waa nagala tirsanaya. Wixii aan haleynaga lacagtooda bixi doono. So adeegeena anagaa wadanay, waxay nagaa wadan, laakiin shay kasta meeshiisa ayaa lagu celinaya. Qoraalka ku dul qoran halkan waa ujeedin waxaa ku qoran. So waxaa ku jiro garaafayaasha, qeybtan kale waxaa ku jiro tarmuusyaasha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax laga hadli karo oo laga sheekey karo maa. Jikadu aad iyo aad u ballaaranta, hadda in dhaweyn wada tusaana ma kala gaaro. So waxaan ka codsanaa walaalo muuqaalkiina ilaa soo gabdha muuqaalkan xaqiisa hala siiyayo wiilal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. War xataa geedihii shumacda lagu shidanaya xataa wanoo yaalaan. Dunya cirbada ugu yara waa taala oo maanta waxbaa lagu toranaya, waa arkaya, wax kasta way yaalaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Keeg hadday noqoto, wax aanan dunidan oolin ma jirto. Digsiyada halkaasay ku jiraan, inta badan waa ka baxsanay. Waxaa qasaalada wax lagu dhaqa, mashiinka wax lagu dhaqa heestaan, bahlada oo waxale wixii makiinada adeegaa soo gadana meesha noo dhooban. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin. War aad iyo aad ay jikadu weyn tahay. So haddaa u baahan tihiin waa in lasoo hadli doonaa insha Allah tacaala. Qaabkay wax dhan waana iisoo qori doonaa, waana iisoo sheegi doonaa. So haddaa u baahan tahay comment igu soo qor. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkiina ilaa gareeda, commentina mataqanaana aad igu saacidid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sanadka horta fasaxkii ahay way soo qaateen, way soo dhaqleen ciyaalkeyga, laakiin irjacal asriic maarta baae.